Dowladda Eritrea oo dalab xasaasi ah hordhigtay Soomaaliya kadib kulan saddex geesood ah oo maanta ka dhacay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana ujeedka kulankaasi lagu sheegay sii adkeynta xiriirka saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyo sidoo kale horumarinta iskaashiga militari ee dhowaan ay saddexdaasi waddan kala saxiixdeen. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in Eritrea ay Soomaaliya ka codsatay inay kala shaqeyso sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya haatan ay ku fadhiso kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, awoodna ay u leedahay inay diyaariso dalab cunaqabataynta looga qaadayo dalka Eritrea. Arrintan ayayse dadka qaar u arkaan inay ku adkaan doonto dowladda Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay si adag u diidan tahay in cunaqabataynta laga qaado Eritrea, inkastoo ay jiraan isku dayo labada dhinac ay isugu soo dhoweyneyso oo waayadii dambe ay waday dowladda Soomaaliya. Heshiiska Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxyaabaha adkeeyay waxaa ka mid ah maadaama labada waddan ay dhul kala haystaan, sidoo kalena aysan sahlanayn in si fudud la isugu gudbo. Sanadkii 2018-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in cunaqabataynta laga qaado Eritrea, taasoo keentay inuu xumaado heshiiska Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi ayaana si adag uga hor yimid dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in cunaqabataynta laga qaado Eritrea. Dalka Eritrea ayaa waxaa cunaqabataynta loo saaray Soomaaliya darteed, maadaama ay saldhig siiyeen hogaamiyaashii midowda maxaakiimta, xilligaasoo lagu eedeeyay inay taageerto kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan warbaahinta la hadlay kadib markii Soomaaliya 54 sano kadib ay ku fadhiisatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in codkooda ay ku taageeri doonaan dalalka Afrika, kuwa Carabta iyo dalalka Muslimiinta ah oo Soomaaliya dhammaantood ay qayb ka tahay. Ma cadda in dowladda Soomaaliya ay aqbali doonto codsiga ka yimid Eritrea ee ku aadan in cunaqabataynta hubka laga qaado dalkaasi, islamarkaana Soomaaliya ay qaraar arrintaasi ku aadan horgeyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahdaa baahida iyo maxaanku rahdaa faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah Ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan, muxuu ahay, ra'yi cad yaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaa rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idankiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda Federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaagay, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada, maxaanku irahdaye, dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan, maxaanku irahda, deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn. Waan bixinay. Kuwo kale oo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii Ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na kasoo madax banaanaatay iyay u taagantay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaa nalaga filayaa walaalayaal inaan la nimaado ay tahay. Waxaa nalaga filaya badankoodu waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno oon Soomaaliya dal xor ah oo nabad ah oo ka madax bannaan argagixisada caalamiga ah inaan ka dhigno ayuu caalamku naga filayaa. Aan u istaagnay dhammaanteen. Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqonno naga filayaa. Aan u istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan kasoo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamiga soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqma. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahmno ayaan u baahanaa walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa.